Saaxiib, waa mahadsantahay maadaama meelaa seexda ay siisay. Haddana waa inaad tilaabada koowaad qaadaa.
Niyow, saaxiibkay taa intaas in ka badan ay leedahay ma ku ceshan karaa?
Waa ii cesho kartaa maadaama adigoo aad tahay qof keliya maanta garabkayga taagan.
Saaxiib, tilaabada qaadays anila ma fiicno.
Saaxiib, nin jecelahayaa waa dareemi kartaa. Maxaa kaloo samayn karaa oo tan ahayn?
Wax walba waxay qurux badan yihiin markii dadkaaga garab taagan yihiin.
Warniyo, dadkayga haddii i fahmi waayeen, tallaabada keliya oo aa qaada waa tani. Hadda waxaa garab igu siisaa saa horumar u sameyn lahay.
Fikirkeyga kala hadla, ilmahaaga way fiican u door.
Bilaaw inaydan i fahmina laga yaabaa, laakiin gabadhan gabar ka wanaagsan oo ilmahayga u dooro ma jirto.
Taas go-aankaaga waaye. Hadda maxaa kugu xigo? Tallaabo qaade.
Niyo, hal fursad haysta, halkaas fursadna wax kale maahan. Hal adeeraa jiro. Adeerkaas hadduu fursad ama jaanis siin waayo, waxay u badan tahay inaad duurkayga galo oo aniga aan wax raadsado.
Saa jeceshahay inaa kuu sameeya kuu rajeynaa.
Saaxiib, waa mahadsan tahay.
Waraad Raxmaan, maanta waa fiicanta, waxaa qabsanaysaa, laakiin yaa dhibkaa kuu geysta, saaxib?
War waa fiicanahay niyow. Maalinkii ugu dambeysay banooni si xun usoo dheedi. Markaa guriga imaadana biyaha cabaab mirkii ugu dambeysay.
Meeshii dhibaatada kugu soo gaartay mataqaanid miya adi?
Ma aqaanin niyow.
Saan la jugtaa u qarso. Wiilasha balma kuu leelaa kugu soo dhufanaya, waan ay qarsanay. Maxaa anaga naga qarsanay macnaha?
War waxaa qarinayo malaha niyow. Anaa banooni waqti laygu talagalay waqti ku darsadanoo.
Waa fiicanta taas leedahay, daawooyinkaa leex joojin, saas lee ku soco.
War hay, diyaar waa niyow. Tan kale, aab wuxuu sheegay maxaa waaye gabadhan guriga inka soo baxaysa la sheegayo?
Qoftoona iska maskeynisay, sharcigeena nagala wareegtay.
Si walba ula wareegto, gurigan qof walbaa ogay in anaga leenahay. Se u ogolaatay inay idinka soo saarto idinka?
Niyow, askari geysatay, anaga ma ayada amarkeeda ugu bixi leen.
Hadda kale qof mala joogto maanow, hadda anaa ka soo saaray.
Niyow, waa waalantaa niyow. Arrinta aabbaa ku jira, adaa xanuunsanay, meel fadhiisaniyow.
War naga tag niyow, waxaas aniga ceeb nagu tahay, anagoona marag inay gurigan waxuu ku haystay.
Adduunkaa sharcigaa shaqeeye, adiga waa xanuunsata ama tartiibsan kartaa.
Bax aad meesha sii joog, anaa ka soo saaray qoftaas gurigey.
Yaa waay?
Kaarka hal qof kula joogto.
Haye haye haye.
कल रास्ते में गम मिल गया।